Oliteshinee dowladdu furtay oo loo yaqaanay hanuuninta, golayaasha hanuuninta loo yaqaan. Marka laba dacwo isbarbar socotee, dacwa shuuciya alkaafira iyo dacwadii islaamka iyo tawxiidka oo taaquudka lagu inkirayo. Manhajkan salafigeena wadeen itixaadku waa kaga duwanaayeen ikhwaanka. Ikhwaanku taaquudka inuu inkiro iyo nidaamkiisa waa yaqaan, laakiin caqiidada gudaha suufiyada iyo qabuuriyiinta ma farageliyaan mana daneeyaan, waa manhajkooda saad ogtihiin. Kutubta caanka ee la akhrin jiray xagga ikhwaanka waxaa ugu caansanaa kutubta Sayid Qutb laga dhaxlay iyo sheikhi kale Xasan Albanna iyo wadaad kale isna caanka reer Bakistan ee la ohan jiray Abu Acla Almawduudi, inkastoo asaga kutubtiisa caqaa'id u badnaayeen. Laakiin kuwan kale salafiyiinta kutubtoodii waa kutubtii khaliijka, kuwaasaa si fiican indhaha dadka ugu furay, suufiyadiina col ku abuuray. Waxaad garanaysaa suufiyada ikhwaanka col badan uma qabin, oo Sheekh Maxamed Macalin oo kale.